Gaaraya ee degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ayaa la sheegayaa in dhibaatooyin ay halkaasi ay ka jireen, islamarkaasna isku dhac dhanka qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Soomaalida oo dagaal halkaasi uu ku dhex maray. Marka hadda waxaan ku sugannahay waa referralka deegaanka. Hadda waxaa la keenay 13 dhaawac, halka dhimashada la sheegayo inay gaarayso ilaa 3 iyo 11 dhimashaha uu ku jiro madaxafiiseedka waxbarashada. Marka guud ahaan nabadgelyada deegaanka, marka laga soo tago dhanka shaqaqadii ka dhacday gelinkii dambe ee maalin Sabtida, dhibaatooyin yar oo isku dhaca dhanka qoomiyadaha iyo wuxuu ka jiraa degmada Tuli Guuleed, Mooyaale, Baabili iyo weliba Dirdhaba. Halkan aan ku suganna waxa weeyaan waa qaybta emergency-ga referralka deegaanka, iyadoo shalay dhaawac ilaa gaaraya saddex ruux la keenay ayaa waqti xadirkan waxaa la keenay sagaal dhaawac cusub, iyadoona hadda arkaysiin iyadoo qolalka emergency-ga uu yahay qol aad u mashquul badan, taasoo keenaysa in ay tahay dhaawac cusbaa ee waqti xaadirkan la keenay.
Ciidamadii loo tababaray iyo shiftadii duurka ee midoobay ayaa waxay duulaan ku soo qaadeen degmada Tuli Guuleed. Dagaalka halkaasuu noogu qabsaday, dabadeedna wixii shacab halkaa joogay waa la xasuuqay. Dowladdii deegaanka Soomaalidu waxaad mooddaa inay indhaha ka lalinayso shacabkii lagu hoos leynayay. Kama hadli karto oo awood ay xataa dadkii ay ku badbaadiso inaynay lahayn baa la moodaa. Waxaan Soomaali meel kastay joogtaba aan macnaha u farayaa inay midoobaan, in dalkooda iyo dad ahaan ay isdifaacaan. Dhibaatada aniga waxay ka soo gaadha xabaddu garabkayga kaga dhacday, waa inay dhex fadhidaa. Wax dhibo saasa ma qabo, insha Allah. Dhimashadu waa 11. Waxaana soo weeraray ciidamadii Fadnoog ee Oromada, maleeshiyadii Oromada, jabhaddii Oromada ee Onaag, milatarigiioo sidoo kale iyaga garab siinaya, madaxafiiseedka caafimaadka degmada Tulli. War shacabkan kacu gurmada markuu yidhi, milatariga iyagaa madaxa xabad kaga dhuftay. Waxaasoo dhibaanna haysataa. Waxaan u baahannahay macnaha hadday dowladda deegaanka Soomaalida ee sheeganaysa inay Soomaali tahay, shacabkan matelayso, hadday dowlad Oromo oo af Soomaali ku hadlaysa tahayna inay caddayso. Haddaan annagu iyo dal iyo dad ahaan annaan Soomaali ahayna, inayn macnaha ay go'aan naga qaadato, ay tidhaahdo ciddaasaa tihiina, ciddaa iyo annagaa dad iyo dal iyo dadba Oromo ugu deeqnee, dee ku daba fayl oo dad iyo dalba bixinay deegaankii.
Baa igu dhacday xabad baa igu dhacdo xaggaa geeskaa, xagga dhegta agteeda intay kaga soo dhacday iyo daanka iga soo baxday. Nabarkaasay soo gaadhay. Afar bay la joogta, iyagana midna bowdaday kaga dhacday iyo dhabarka, labana midna dhabarka, midna lugtay kaga dhacday. Afarta iyadaa saas noo soo gaadheen. Wax gurmada annaga xagga iyaga midnaa helin waxba weli. Iyagase gurmad bay heleen oo qolada waxaa u soo gurmatay makakalanyaha iyaa u soo gurmatay, makakalayaha iyaga gacan siinaya. Annaga nooma iman halkan. Waxaana soo qaatay baashii ambulance baana soo qaatay oo halkana keentay, gebagabay naga soo qaatay.
Markaa ragga la laayey waxaa lagu leynayaa niman annagu dadka ma weeraro, iyaga Oromo intay Oromadu ay soo urursato oo hub la soo siiyo shalay dhishiikay nagu garaacayiin. Annagu macnaha raggii dagaalka ku jiray baan ahayn. Raggan iminka meesha yaalla federaal baa ayaa laayay, ogaan buu laayay. Marka Tuli Guuleed inay macnaha ciidamada iyada ay ka baxaan inta loo diiday iyo heshiis inta Mustafa habeen dhaweyto intuu yidhi macnaha madaxweynaha iyagu heshiis baan la soo galay iyo aroornimadiina la soo weeraray. Marka bankii meel aliya meel aan ku hagaanan garan weynay ilaa aroortii intaan isku bilownay gobolku noogu dhacay. Marka Oromo oo dhan baa nala dagaalamaysa. Annagoo haddaan macnaha beesha geri koobanahay, cid macnaha na taageeraysa ama hoo iyo heelna le ma jirto. Annagu macnaha dhulkayga annagaa u dhiman, magaca Soomaaliyeed baanan ku dhimaynaa. Marka madaxweynihii hore Cabdi Maxamuudne macnaha wax alli wuxuu noo qabanaya ma jirto. Mustafana iminka wuxuu macnaha noo qabanayo oo haba yaraatee uu naleeyahay ama intuu sharcigaa u tago uu yidhaaho Dowladda dhexe uu yidhaho maxaa dadka lagu laynayaa dadkan Tulli Guuleed? Dagaalku Tuli Guuleed keliyu haysaa, meel kale ma hayso. Soomaali nin kastaba gurigiisu iska jiifaa, ano cid kastaba waxay leedahay macnaha geri iyo waxaysaya reer bay ku tilmaamayaan. Si annaga Oromaa nala dagaalamaysa. Shalay dhishiikayaal baana lagu garaacayay, makaakalayaa baana laynayay oo dhishiike intuu u soo dhiibay iyaan baabuurta indhahaygaan ku arkayay. Anigu waxaan joogay Sandacare kowdhe, waddadii meelaan ka maran weynay. Marka annaga dhibka nahayse waxa weeye annagiyo Soomaaliduna ay macnaha dhibka nahayse ayna ka hadlayn oo dadkayga marka sida loo laynayo makaakalayaabaa dadkayga laynaya, ma shicibna ma laynaya. Annaga dharka intay iska soo bedelaan bayna laynayaan. Dhishiika makaakalayaga u soo dhiibaya. Annagu markaan iska sii durkinaan ciyaalka iyaga iyo maatidayda ka sii celinno, makaakalayaabaa noo imanayo, noo hor istaagayo, noqda nagu leh.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Waxaan ahay madaxa xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Tuli Guuleed. Tuli Guuleed waxaa ku habsatay dhibaato aad u ballaadhan. Muddo 2 sana ayay dagaallo, barakac, dhimasho iyo baaba' badan, xasuuq badan, barakac badan baa ka dhacay. Annaga haatan inta maamulka cusub uu joogo, shalay waxaa nagu habsaday ciidamada fadnooga ee maleeshiyada deegaanka Oromiya laga leeyahay baa waxay soo weerareen degmada Tuli Guuleed oo ah xaruntii maamulka degmada iyo dhammaan qabaleeyada hoos yimaada degmada Tuli Guuleed dhammaantood. Ban iyo buurba weerar culus bay soo qaadeen. Waxaa dagaalkan shalayto soo qaaday ciidamada fadnooga ah, ayaga oo mataqaanaa garabsanaya dhammaan shicibkii laga soo daabulay dhammaan xuduudaha iyo waxa weeye bartamaha Oromiya o dhan laga soo daabulay. Waxaa shalayto ku naf waayey 11 qof baa ku naf waayey. 11-kaa qof ee ku naf waayey waxaa ku jira madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Tuli Guuleed, Cabdirashiid. Allaha u naxariisto, awlaaddii uu ka tegaynaa Allaha samir iyo iimaan ka siiyo. Marka haatan waxaa ka taagan dhibaato aad u ballaadhan, baaba aad u ballaadhan. Waxa weeye wuxuu ahaa xubin kaabineedda oo waxa weye degmada u tirsan, shicibba ayaguna dhintay, dee siddeed dhaawacana way jiraan. Dowladda federaalka iyo dowlad deegaankaba waxaan ugu baaqaynaa in dadkan waxa weeye la gaadho, in dadkan la gaadho.
Oromiya ciidankoogii baa garab taagan, madaxweynahoogii baa garab taagan, fidnoogoogii baa garab taagan, dhaawacooga iyo meydkooga iyo qorigooga waa lala garab cararaya. Annaka shalaytoole haddaan nahay beesha Geri Koombo, Tulli hal waddaa looga baxaa. Halkii waddo ciidan iyo makalaakayaa iyo fidnooba naga xidhay. Maydkayagii iyo dhaawacayagii, dadkii shalay iyo darra dhintay, hadda miidkoogaannu haynaa. 2 cishoo dhan baannu meydkayagii iyo dhaawacayagii lahayn. Shalay markuu yimid anigu Mustafe waxbaan weydiiyey, waxaan ka codsaday keliyaata ninkii dhinto u dhintay Mustafaow, keliyaata inaad noo matasho, aad dhaawacayaga dhiig baxay ee dhakhtarla'aanta u goodoomay inaad noo soo qaaddo. Hayuu iigu jawaabay. Annaku Geri haddaan nahay, Ilaahay mooyaane cid kale maniin.
Waxaan sheegayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, saddexda gobol ee dagaalku ka socda cid u gurmanaysa ma jirto. Oromiyana de maxaan ku dhahdaa, ciidankooga toos bay u dhex keenayaan. Wiilka gerigaa ee hadda lagu dhex toogtay isagoo guri saa u furanaya oo maxaan ku dhahdaa hoggaankii nabadgelyada ah ee Tulli joogay uu ninku makalakayaaga madaxa kaga dhiftay xabadda, sabab muxuu ku dilay? Iyo maxafiisiidka waxbarashada maxaa lagu dilay? Wiilka macallinka ee lagu dilay baadiyaa maxaa lagu dilay? Ma hubbay wateen? May dagaalamayeen? Maxay sameynayeen? Cid caawinaysa ma jirto, cid u soo gurmanaysa ma jirto. Waxaannu ka hadlaynaa magaca Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Soomaalida Maxamed meel kasta ay joogtaa loo soo gurmado maanta. Geri kaleeta ma taagna sheekadu, geri keliya ma taagna. Geri sheekadu way ka weyn tahay, geri sheekadu way soo dhaaftay. Magaca Soomaaliyeed ha loo soo gurmado waan ayaan leenahay annagu.
Waad mahadsantihiin TV-ga RTN inaad nagu soo booqataan Karamara Referral Hospital. Waxaan ka dacwoonaynaa waxa weeyaan ciidanka militariga ee dowladda federaalka Itoobiya iyo qowmiyadda Oromada. Waxaannu weydiinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in dhulkayaga la gatay iyo inaanaan deegaanka Soomaalida ka mid ahayn. Haddii dhulkayaga la gatay ha naloo caddeeyo, haddii aanan la gadanna dee ciidan waxaan u baahannahay, ciidan iyo waxaan u baahannahay taageero, caawimaad baan u baahannahay. Ma dadkan Oromada ee nagu dilaysa dhulkayagii miyaana laga qaban kari laayahay? Haddii nalaga qaban kari laayahay ha naloo caddeeyo.
Wayna ahayn ciidanka milatariga keliya ha nalaga saaro. Waxaan u baahannahay ciidanka milatariga in nalaga saaro. Oromona waan iska celi karnaa, cidnana uma baahnin. Milatariga ha nalaga qabto. Wabilaahi tawfiiq.
Waxa weeyaan Oromo weeyaan waxaana dilayaa, nama dilayaan maaragtay shicibkii kale jaar.